Jabhadda Xoreynta Tigray ayaa la wareegtay deegaano hor leh iyo dowladda oo ku eedeysay inay dishay dad rayid ah. Axadii, caasimadda Itoobiya waxaa ka dhacay isku soo baxyo lagu cambaareynayo Jabhadda Xoreynta Tigray iyo taageerada ciidamada militariga Itoobiya. Jabhadda Tigray ee Itoobiya ayaa sheegtay in horumarka ciidan ay ka sameeyeen gobollada Amxaarada iyo Cafarta ee deriska la ah gobolka Tigray ay ujeedadiisu tahay in la soo afjaro go'doominta lagu soo rogay gobolka iyo in la badbaadiyo dadka rayidka ah, halka mas'uuliyiinta Itoobiya ay ku eedeeyeen in hore loo dilay 240 qof oo rayid ah. Jabhadda Xoreynta Tigray ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay ka go'an tahay inay ilaaliso xeerarka caalamiga ah, inay ixtiraamayso qaraaradii Jeneefa ee lagu ilaalinayo rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sida lagu sheegay bayaankan. Isla bayaankan, jabhaddu kamay hadal eedeynta u soo jeediyeen mas'uuliyiinta Itoobiya ee ah inay dad rayid ah ku laayeen gobolka Cafarta ee waqooyiga dalka. Xafiiska isgaarsiinta dowladda ee gobolka Cafarta ayaa sheegay in 240 qof oo rayid ah ay ku jiraan 107 carruur ah ayna ku dhinteen madaafiicda lagu garaacay jabhadda Tigreega. Xuduudaha u dhexeeya gobollada Tigreega iyo Cafarta oo labaduba ku yaala waqooyiga Itoobiya waxaa ka dhacay iska hor imaadyo militari muddo toddobaadyo ah, kaasoo sababay barakac ku dhowaad 100,000 oo qof kadib markii jabhadda Tigreegu ay gashay afar degmo oo ka tirsan gobolka Cafarta. Waa Hani Suleymaan oo wararka Iftiin TV.